Allah u naxariistay wariye Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa kulan loogu duceynayay maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kulanka ka qayb galay qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a wariyaashii ka qayb galay kulanka oo madasha ka hadla ayaa u duceeyay Allah u naxariistay wariye Teera oo dhowaan ku geeriyooday carriga Ingiriiska, iyagoo ka sheekeeyay taariikhdiisii warbaahineed.
Teera aniga toos uma wada shaqaynin, waayo markii aan soo gelayay saxaafadda waxay ahayd dabayaaqadii 80-meeyadii, laakiin waxaan xusuusnaa dhammaanteen intaynan wariyayaasha ahna waxyaabaha aan aaminsannahay waxaa ka mid ah qofkii maalin kugu caawiyey saxaafadda inaad soo gasho weligaa ma iloobaysid.
Baroor diiqda aan u samaynayno walaalkeen, saaxiibkeen, kolliigeennii Maxamed Aadan Xirsi Teera, Ilaahay jannadii firdowsayda ka waraabiyo. Qolkan iyo magaaladan waxaan filayaa ma ahan wariyihii ugu horreeyay oo aan ugu samayno, aniga iyo Yaasiin Ciise iyo in kaloo nala mida rag qiimo badan oo kolley aniga xusuus gaara iyo saaxiibtinimo gaara igala dhexaysay baa magaaladan ku dhintay oo baxdii saxaafaddana ahaa. Marka Teera wuxuu ahaaba nin fiican oo walaalkeen ah. Waxaan filayaa markii ugu dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa Soona Raadi Muqdisho uu soo qabtay. Weriyo weyn buu ahaa markii ka horreysay, taariikhdiisu weli ma bi'in.
Laakiin yaan madax u noqday, rag madax ii noqon lahaa iyo gabdho ii noqon lahaa baan madax u noqday. Ee aniga nasiib un baan meesha ku tegey iyo dowlad soo burburtay. Dad experience xoog leh baan la shaqayn jiray lahaa, aqoon fara badan lahaa. Waxaana ka mid ahaa Tera. Tera ka mid ahaa, Cawka ka mid ahaa, Xasan baa ka mid ahaa. Kullina halkan aan baroordiiq uga samaynay.
Diyaafadan gaarka ee baroordiiqda aan ugu samaynayno walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaa macallinkayagii bahda warfaafinta, madaxdayadii, islamarkaana barbaariyey dad fara badan oo warfaafinta Soomaalida ka tirsan oo toddobaadkeenu ka soo gudubnay ku geeriyooday magaalada London. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhimanaysaa.
Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah mudanayaashii ka qayb galay kulanka loogu duceynayay Allah u naxariistay wariye Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa eheladii, asxaabtii iyo wariyaasha Soomaaliyeed kaga tacsiyadeeyay geerida wariyaha.
Inaan u duceyno marxuumkaas dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Aadan Xirsi Teere, in Ilaahay qoyskiisii iyo heladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bahda saxaafadda, anigoo ku hadlaya golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu xildhibaan idila joogo wuxuu la mid yahay xildhibaanadan idila jooga. Maadaama aan hadda xildhibaan keliya halkaan fadhiyaan ahay, waxaan rabaa inaan tacsi golaha shacabka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, anagoo ku hadlayna golaha shacabka, aan u jeedino, u dirno bahda saxaafadda, si gaarana ehladii iyo ka geeriyooday Maxamed Aadan Xirsi Teere. Ilaahay naxariis jinna Allah ka waraabiyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.